Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahay iyo qodobada transferka kooban. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaa markuwaad ku bilaabanaa, daawadayaal, kooxda Real Madrid qorshaheeda 2025 safka hor waxaa kasoo gala qaabkii kusoo qaadan lahayn ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz oo xulka Jarmalka ugu ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, kaasoo well talented ee sidoo kaletana Bundesliga Jarmalka xilli ciyaareedka hore ka caawiyay kooxda Leverkusen inay ku guuleystaan, weliba unbeaten ku qaadan. Ninka lagu magacaabo Florian Wirtz 49 kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedka hore kooxda Bayer Leverkusen, wuxuu shabaqa gaarsiiyay 10 gool, 20 caawin uu sameeyay. Sidoo kaletana Wirtz wuxuu wacdaro ka dhigay koobkii Euro 2024. Haddana kulankii ugu dambeeyay Jarmalka ee la ciyaaray xulka Hungary 5 gool 0 kaga badiyeen, goolna shabaq uu gaarsiiyey, goolna caawin wuu sameeyey. Haddaba Leverkusen waxaa ku adkaanaysa ciyaaryahankan qaabkay ku celin lahaayeen haddii la gaaro June 2025. Kooxda Los Blancos waxay rabtaa starkan gacanta inay kusoo dhigaan. Xitaa, saaxiib yaal, waxaa leeyahay kooxda FC Bayern Munich qalqaale ugu jirta, laakiin mar walba Madrid iyo waxaa leeyahay dabcan sidii howlgalkan ugu guuleystaan ay ku noqon kartaa. Leverkusen ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz waxay ku doonayaan 100 milyan oo euro, walow laga yaabo 12 bilood kadib markii qandaraaskiisa uu isguro in lacagtan ka hoose lagu heli karo, sida shabakadaha AS iyo Marca ee daabacayaan. Isla sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz waxaa ka hadlay asiga iyo Jamal Musiala isfahankii wacdaraha ay dhigayaan tababaraha xulka Jarmalka Julian Nagelsmann. Wuxuu dhahayay, waxaan qiyaasayo ka dhawaajiyay Florian Wirtz iyo Jamal Musiala hal koox inay wada ciyaaraan. Haddii tan ay dhacdo, wuxuu dhahay, waxay noqon doontaa laakiin arrin expensive oo qaali ah. Waan ognu ka dhawaajiyey, waxaa dhici kartuu leeyahay, yaa ogu dheh, waxaa dhici karta Jamaal inuu kooxda Bayer Leverkusen ku biiro, wuu qosle, ama dhinaca kale dhici karta. Micnaha wuxuu ka wadaa Nagelsmann. Sidoo kale tan waxaa macquul ah in dabcan Florian Wirtz oo FC Bayern Munich imaado, laakiin wuxuu dhahay labadan ciyaartoy hal naadi in la wada keeno laga faa'iideysto, wuxuu dhahay waa too expensive, koox budgetkeeda awoodi karta ma jirto. Marka kulley macalinkan baas u tarax kooxda FC Bayern Munich uu leeyahay Florian Wirtz yuusan idin dhaafin, xilli xagaaga dambe la isku qabsan doono, xitaa Man City il gaara ku hayso. Saaxiibayaal, ninkii Filip Kostic ahaa si rasmi ugu biiray kooxda Fenerbahce, tijaabada caafimaad uu ka gudbay. Ciyaaryahankan Serbianka Jose Mourinho kooxdiisu caawin doona, gudaha Turkiya u aaday, qaab amaah ay ku qaateen. Sidoo kale tan waa lasoo bandhigay sida sawirka ujeedin asigoo funaanad dabcan xiran kooxda Fenerbahce. Dhanka Juventus waxaa leeyahay lacagaa u save garooween, maadaama ciyaaryahankan uu ka mid ah xidigaha mushaaraadka badan kooxda ka qaataan. Dhankaasi waxaa laga tuuray gudaha Turkiga. Sidoo kale tan marwe duqda hadda waxaa u save garooway 3 milyan oo euro sanad kastuu ka qaadanaya, sababtoo Fenerbahce amaaday ku qaateen ninka lagu magacaabo Filip Kostic waxaa waajib looga dhigay in mushaaraadkiisa ay bixiyaan 100%. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ee kooxda kubadda cagta ee Jose Mourinho hogaamiyo waxay bixinayaan, saaxiibayaal, 2.5 milyan lacagtaas oo lacagta nadiifka oo mushaaraadka Kostic ay bixin doonaan ayaa noqonaysaa, taasoo Juventus marka wax badan ka dabari doonto. Ciyaaryahankan Juve intuu joogo 87 kulan uu ciyaaray, 15 caawin uu sameeyey, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey. Waxayna kasoo qaateen, saan ka warqabno, 2 season ka hor kooxda Eintracht Frankfurt. Qandaraaska uu garoonka Allianz Stadium ku joogan wuxuu ku egyahay June 2026, balse hadduu kooxda Fenerbahce anfaco toos ayaa looga iibin doonaa. Saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Dimarco oo wacdara dhigaya Inter Milan ee xulka Italy ka dhex muuqdo, ciyaaryahankan wingback ciyaaro oo garab dhan isku qabsan karo, labada garabba si fiican u ciyaari karaa Dimarco. Hadda waxaa leeyahay dabagal gaar waxaa ku haysa kooxda FC Bayern Munich. 26 jirkaana xulka Italy wuxuu u ciyaaray 24 kulan uu ciyaaray, wuxuuna ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan Spalletti. Dhinaca kalena Inter Milan iska badiyay, wuxuu ka yahay meesha hogaamiyuhu ka mid yahay ragga lagu tashto garab ka ciyaaro, xilli ciyaareedka hore isku wadataa wacdara ka dhigay. Hadda tababaraha FC Bayern Munich hogaamiye Vincent Kompany wuxuu maamul ka dalbaday in loo keeno, waa haddii ay lumiyaan Alphonso Davies oo qandaraas kordhin diidan, una badan tahay xagaaga dambe inuu aadi doono kooxda Real Madrid. Sida Calcio Mercato ee daabaceyso, Dimarco qandaraaska Inter kula jiro wuxuu ku egyahay June 2027. Sanad kastana wuxuu qaataa 4 milyan oo euro lacagta nadiifka ah, laakiin FC Bayern Munich waxay diyaar u tahay mushaarkan labalaadkiis inay siiyaan ciyaaryahankan. Mana aha markii ugu horeysay Bayern Inter ciyaaryahanka soo dalbadan. Xagaagii dhaw xataa waxay isku dayeen Turkishka tayaduna Hakan Calhanoglu inay ka qaataan, laakiin Inter waa iska diideen. Markaana Dimarco sida kaga ceshan doonaan ee waqtiga u deynaynaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Chelsea waxaa la leeyahay Janaayo way soo qaadan doonaan Corey Hoos Victor Osimhen. John Obi Mikel, Nigeriankan Chelsea u ciyaari jiray, ayaa ka dhawaajiyay: waxaan hubaayo dhahay in ninka lagu magacaabo Victor Osimhen kaliya xilli ciyaareedkan, wuxuu dhahay, ilaa January uu joogaa gudaha Turkiga, kadibna Chelsea u imaan doonaa. Sidoo kaleetana Obi Mikel wuxuu shaaca ka qaaday Chelsea Osimhen way heshiiyeen maalmihii suuq ugu saacadihii suuq ugu dambeeyay, laakiin waqtigaa ku dhacay. Markay Chelsea Osimhen yes ka keeneen oo soo bixi rabay ayaa dabcan waqtigu ku xirmay. Saa darteed marka Obi Mikel podcast barnaamij uu qabsay YouTube wuxuu shaaca kaga qaaday ninkan isku dilayihiin Osimhen. Wuxuu dhahay Galatasaray aada.
January markii la gaarana kooxda Chelsea imaan doona. Ninka lagu magacaabo Upamecano wuxuu sheegay in ciyaaryahankan dabcan kooxda Chelsea haddii gacanta kusoo dhigaan weerarkooda uu xalin doono. Xitaa bisha Janaayo waxaa lagu qaadan karaa wax ka hooseeya 75 milyan oo euro, maadaama lacagihii 130 milyan oo euro dultaal Napoli meesha ay ka saareen. Marka bal aan wada sugano oo sameyn hadda haska baashaala sanadkan inta ka dhiman Turki ha joogo, kadib aan arki doonaa qaabka Chelsea uu ku imaan doono. Saaxiibyaal, kooxda Real Madrid fadeexa ka dhex jirta, wiil yara lagu dhagan yahay oo dabcan kamid ah ciyaartooyda kooxda, weliba Castilla kamid ah, laakiin hadda kooxda kuwaad Ancelotti usoo dalacsiiyey. Kani waa 21 jir. Wiilkan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, sida shabakada AS ay daabacayso, Raul Asensio waxaa lagu haystaa cunig yar, gabar yar oo jaalle ah oo aan dabcan qaangaaranay gaaradan 18 sana ana gaarin ayaa waxaa dabcan uu sameeyey muuqaalo laga duubo qaawan tahay oo ay raalli ka ahayn ayuu saaxiibadiis tusay. Muuqaalka waxaa la sheegay Raul Asensio asiga ma duubin, saaxiibo kale oo isla xerada Madrid Castilla kamid ah duubeen, asiga usoo direen, laakiin asiga dad fara badan gaarsiiyey. Gabadhan waxaa la sheegay hadda ceeb xoogan dhexdeena ka gashay kadib markii muuqaalada ciyaartooyda Madrid isku direen viral uu noqday. Hadda ciyaartooyda Madrid ka tirsan kulli maxkamada lasoo taagi doonaa. Saasay tahay, Raul Asensio, 21 jir oo difaaca ka dheela Ancelotti, wuxuu dhahay kiiska loo haysto waa yeelkadeed, xilliga maxkamadda loogu ciidoon waa gooni, laakiin kooxda koowaad ugu wacay, iyadoo Madrid haatan si public ee lagu dhaleeceynayo in wiil dabcan fal noocaas oo kala geystay gabar dabcan sumcadeeda ku ciyaaray in kooxda koowaad ee Madrid loogu yeero. Arrinkaana hadda Madrid aad u saameysay kooxda Castilla idil, baaritana lagu sameynaya, kuwo badan xirxiri doonaa, kuwana xabsiga dabcan xukuna la marsiin doonaa sida shaaca laga qaada. Laakiin Ancelotti dana hayso, sababta waan ka warqabnaa, difaac maba haysta, Eder Militao ka dhaawacmay, David Alaba hore kaga dhaawacnaa problemada badan awgeed, xitaa wiil kaloo difaaca ka ciyaara asigana waa ka dhaawacmay. Saas darteed marka wiilkan hadda soo qaadanaa sida shaaca laga qaaday oo kooxda kuwaad Castilla kasoo dalacsina Raul Asensio, inkastoo laisku haysto oo fadeexe iyo balaayo ku kacay. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee kooxda Barcelona la hadlaysa Frenkie de Jong inay qandaraas kordhin ee ka helaan inta sanadkan ka dhiman Janaayo intaan la gaarin. Waxay rabaan De Jong inay la fadhiistaan. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2026, loo gaarsiiyey June 2028, laakiin ciyaaraankan waxaa laga rabaa mushaarka waalida kooxda ka qaato 25 milyan oo euro gross money uu ka qaataa, lacagta guud oo ay ku jirto xitaa canshuurta. Intaas Barcelona dhabarka u dhigato waxaa la dhihi doonaa intaana soo dhuuqi karto waana soo dhuuqday xilligii Bartomeu heshiiskan saxiix uu kooxda imaanaya. Hadda wuxuu leeyahay Matteo Moretto Barcelona wana fadhiisanaysaa ciyaaryahankan Dutchka, waxay rabaan kooxda inuu tanaasulo, lacag iska macquul si xitaa 10 million euro qaadaa leeyahay, qandaraas dheer saxiix. Laakiin hadda Matteo Moretto wuxuu leeyahay kooxda FC Bayern Munich dabagal gaara ku hees ciyaaryahankan tayada wanaagsan, xitaa waxay isku dayi doonaan bisha Janaayo inay kasoo qaataan naadiga Barcelona, inkastoo Barca Janaayo aysan fasixi doonin. Frenkie de Jong waa ka warqabnaa in muddo dhaawac uu ku maqan yahay, haddana wuxuu dadaal ugu jiraa sidii uu garoomada ugu soo laaban lahay. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybka markii aan eegno ninkii Antony ahayne ugu dambeyntii runta ogaaday sababta Man United wax ku yaala malaha lakeeda tahay. Saa darteed marka hadda kooxda Fenerbahce amaah inuu ku aadayo aqbalayaa 13-ka bishan September oo suuqa dabcan uu ku egyahay dhankaas iyo Turkish Super League. 24 jirkan waxaa leeyahay marka hadda Fenerbahce aqbala amaah ay ku qaadanaysaa. Ninkan wuxuu imaaday kooxda Manchester United xagaagii 2022, waxayna kusoo qaateen 86 milyan oo pound Ajax kaga soo qaateen. Marnaba lacagtii laga soo bixiyey ma uusan dabcan kasoo dhalaalin. Xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, hal daqiiqo kaliya Premier League ku lug yeeshay. Ten Hagna hadda wuu ka maarmaa. The Sun waxay leedahay marka Jose Mourinho hogaamiye kooxda Fenerbahce ka faa'iideysan doono ciyaaryahankan. Xitaa United culeysku ku hay waxaa qaybka contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2027, isbuuc kastana wuxuu ka qaataa 200,000 oo pound ka qaataa. Markanoo kale hal isdhaafsiya Manchester United ka go-an, waxaana la isku dhaafsiin karaa Fenerbahce in amaah lagu siiyo. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee markii aan eegno dhanka waxaan u jeedaa arrimaha dabcan haatan lasoo daabacay qeybka ee Barcelona wiilkooda Marc Bernal. Muuqaalka midkii kore waxaan ku sheegnay qaliinkii dhanka jilibka bidix looga sameeyey waa lagu guuleystay, 12 bilood ama hal sano garoomada ka maqnaan doonaa. Hadda update ka jira waxay tahay Barcelona wiilkan way garab taagan yihiin, saasay tahay asagoo dhaawac dheer galay waxay siin doonaan contract cusub. Sababtan waxay tahay, saaxiibayaal, sida ay kooxda ugu kalsoon tahay ciyaarihii pre-seasonka bandhigii uu sameeyey, horyaalka xitaa line up uu ka helay, laakiin nasiib dara dhaawac halis badan soo gaaraa seasonka inta ka dhiman u diidaya kooxda inuu ciyaaro. Laakiin saasay tahay Barcelona balanka ay qaadin way oofinayaan ku aadan Marc Bernal in qandaraas kordhin uu sameeyo, contractigiisana ilaa ay markay ugu yartay June 2030 ayuu saxiixi doonaa sida warbixintan lagu sheegayo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale kubadda cagta qeybka ee kooxda Newcastle isku dayday inay qaataan Ferran Torres bishii dabcan aan kasoo gudubnay Agost markuu suuqa Yurub xirmi rabay, laakiin way u suurageli waasay. Barcelona xitaa waxaa le bixitaankii Gundogan markii la fasaxay ninkan xataa waa laga fikiray Ferran Torres in la fasaxo si dabcan diiwaangelinta ciyaartooyda u fududaato sida Dani Olmo kooxda ku cusub. Laakiin ugu dambeyntii Barcelona waxay sameeyeen Vitor Roque way fasaxeen, waxay ceshteen Ferran Torres sida hadda Mundo Deportivo ee daabaceyso.
Way ku hingoobeen kooxda Newcastle ciyaaraanka inay qaataan. Haddana waxaa leeyahay, saaxiib, waxaa laga yaabaa 24 jirka inay bisha Janaayo kusoo laabtaan kooxda Newcastle sida ay ku helaan, inkastoo Ferran Torres hadda uu xulka Spain joogto ugu ciyaar goolo fara badan shabaqa gaarsiinayo Barcelona xilli ciyaareedkan oo maqsuud ku yahay qaabka Hansi Flick daqiiqadaha dabcan ciyaartooyda u gaarsiinayo. Haddana waxaa leeyahay Janaayo mar labaad meesha lagama saari karo inay soo dalbato kooxda Newcastle si ay u qaataan ciyaaraankan tadanaas. Hadda ka hor oo Premier League jooga waa ka warqabnaa Ferran Torres oo Man City ka tirsanaan jiray, from Valencia to Man City, kadibna Barcelona kasoo aaday si aan ka warqabno. Akhyaara, intaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaadan. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.